Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba waxaa matalaada uu kala laabtay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu jira maamulkaas, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray wasiirkan uu sheegay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Puntland in mucaarad ay ku noqdeen maamulkii ay kasoo jeedeen, sidaas awgeedna matalaadooda ay ku waayeen. Waxaa kaleoo si cad uu u sheegay in wax xasaanad ah aysan lahayn xildhibaanadaas, maadaama buu yidhi ay dafireen Puntland oo ay danaheeda ka shaqayn waayeen. Qofka meesha laga soo doortay mucaarad ku noqday xagguu joogayaa? Waa inay ogaadaan in aysan xasaanad lahayn haddii aysan difaacaynin deegaankii laga soo doortay. Iyaga iyo dadka suuqa jooga waa isku mid, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Hadalkan ayaa jawaab wuxuu u yahay hadal horey uga soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Puntland oo iyagu sheegay in maamulka Garowe ay ku matalaan dowladda dhexe, ayna kala xaajoonayaan danaha iyo horumarka maamulkaas. Arrinta dastuurka oo si weyn ay u diidan tahay Puntland ayayna xildhibaanadaas ka mid ahaayeen kuwa u ololeynayay, waxaana si cad ay u sheegeen in iyagu wixii dan u ah Puntland ay usoo qaadi doonaan, shacabkana danahooda ay ka shaqayn doonaan oo horumarka Puntland uu ku jiro in dastuurka la dhammaystiro. Go-aanka cusub ee kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa muujinaya heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisu yahay magaalada Garoowe, waxaana tan ay muujinaysaa kala gurasho iyo in gebi ahaanba Puntland ay isku diyaarisay in ay lugaha kala baxdo dowladda dhexe oo ay dhammaanba ka tanaasusho matalaadii ay ku lahayd golayaasha dowladda. Horey Puntland ayaa ugu dhawaaqday in gebi ahaanba kalsoonida ay kala laabatay dowladda dhexe sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ee lagu dhaqaaqay, afarta cutub ee ugu horeysana qalinka lagu duugay. Hadalkan hadda kasoo baxay Puntland wuxuu kusoo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir deg dega iskugu yeeray golaha wadatashiga qaranka, lana qorsheynaya in la gorfeeyo arrimo dastuurka iyo la dagaalanka argagixisada ku aadan. Waxaa sidoo kale arrintan lagu soo hadal qaadi doonaa xiisada dowladda dhexe iyo maamulka fadhigiisu yahay Garoowe, waxaana suurtagal ah in maamul goboleedyada madaxdooda qaarkood ugu dhow loo diro Siciid Cabdulaahi Deni, inkasta oo Deni si cad uu u sheegay maamulkiisu inuusan la macaamili doonin dowladda federaalka Soomaaliya, sidii dowlad madax bannaanna ay ula dhaqmi doonaan dowladaha kale ee caalamka. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa suurtagal ah inay qaado tillaabooyin adag oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, waxaana si kooban khudbad uu u jeediyey arrintaas uga dhawaajiyey wasiirka hore arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka, Axmed Macalin Fiqi, oo munaasabad xilkii wasaaradda arrimaha gudaha uu ku wareejinayey wasiirka cusub ee loo magacaabay oo kasoo jeeda deegaanada Puntland kula taliyey in go-aamo adag uu qaato, islamarkaana tillaabooyin adag uu ka qaado maamulka Garowe si loo ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dowladda iyo maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwo ishoostaga oo uusan jirin maamul goboleed gooni isku taagi karaa. Arrinta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni sida ay u maareyso Villa Soomaaliya waxaa ku xirnaan doonaa sida ay ula dhaqmaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira oo iyaguna eeganaya sida dowladda ay ula macaamisho dhinaca Garowe iyo sida awood ay ugu leedahay in ay tillaabo ka qaado maamul goboleedyada. Haddii dowladdu ay ku fashilanto in maamulka Puntland ay xakamaysana, waxaa dhici doonta in maamul kasta marka isqabtaan Villa Soomaaliya uu goonigoosad ku dhawaaqo oo si la mid ah Garoowe uu u sheego in danihiisa isagu ka tashanayo, dowladduna ay ku soo harto gobolka Banaadir oo keliya.